Sareediyo barwaaqo seerma weyda rooba dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow xalqadani Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, Xaawakiin waxay dib ugu laabatay Mooge si ay u badbaadisay qoyskeeda. Sidee ayuu Dirir u arki doonaa tilaabadan? Joofle waxaa mar kasta dhib ku haya madaxa burcadbadeedda sababo la xidhiidha qorigii laga qaatay awgiis. Talow burcadbadeedku ma iska dhaafi doonaa Joofle? Mooge ma laga yaabaa inuu bixiyo lacagta madax furashada ah ee magafaha u haysto Daahir Sheekh Rooble? Aan kala soconno jilayaasheenna xiisaha leh halkan Daaqsan iyo Sahanka Nolosha ku raaxayso.
Aamina, waa kan kalluunkii maanta. Waxaan u haystay in Joofle i raacayo maanta. Soo imaadan dhihin wuu ka soo laabtay booqashadii hooyadii uu booqday?
Haa, wuu soo laabtay Dirirow, laakiin wuu soo dhaawacmay. Aagga ay hooyadii degan tahay wuxuu noqday bahallagaleen oo tuugo ayaa weerartay, walaal.
Bismillaahi, walle Joofle waxbaa qabsaday. Waan ka xumahay arrintaasi. Sidee wax u gaareen?
Hadda aad ayuu u fiican yahay. Mar dhow ayuu ku raaci doonaa insha Allah, walaal.
Oo hooyadiina ka warran, iyaduna maxaa gaaray?
Ilaahay ayaa mahad iska leh oo aad ayay u fiican tahay, walaale. Laakiin Dirirow, kalluunka aad soo qabatay ma intaan unbaa? Intaan laguma ganacsan karo, walaale.
Xanibaaddii kalluumaysiga lagu soo rogay ayaa weli lagu jiraa. Runtii kalluumaysatada oo dhan ayay saamaysay. Hadda si aan shaki ku jirin ayaan u aaminsanahay in Cabdinuur iyo Mooge ay wada shaqeeyaan.
Waa nasiib darro. Waxaase ka nasiib daran in Xaawakiin dib ay ugu laabatay bahalkii Mooge ahaa.
Yaah, Xaawakiin maxay samaysay?
Oo ma ogayn miya?
Maya, markama waxay ku noqotay ninkii Mooge ahaa?
Alla, hadda maxaan sameeyaa? Afkayga weyn maba haysan karo, inaan sheego maba ahayn. Fudaydkii ayaan ka batay. Fadlan waxba ha iga dhegaysan, Dirirow.
Waan sii baxayaa Aamin, adiga kalluunka iibi.
Dirir, Dirir, waan ku baryayaa, isku day inaad Xaawakiin fahantid. Wax ikhtiyaar ah oo aanan ahayn in ay Moogo ku laabato ma aysan haysan, walaale.
Aamina, cudurdaar ha u samaynin, annagoo dhan ikhtiyaar ayaan u leennahay nolosha. Marka keedii ayay samaysay.
Afkayga weyn maba haysan karo. Bal yaa yidhi afka kala qaad oo warbixinta Xaawakiin nolosheedaa dhiib ah. Waxaanba ahay wariyaha xanta u qaabilsan Rediyo Daaqsan.
Waan ku faraxsanahay inaan arko xaaladdaada oo soo fiicnaanaysa, sheekh. Alla ayaa caadil ah.
Eebbe waa caadil, Ceebla, waa runta, laakiin uma malaynayo inay ii oggolaanayaan inaan xaafaddii aado hadda.
Maya, maya, waa weli dhowr maalmood inaad halkan sii joogto ayaa la rabaa.
Waxaan ku fiicanahay, Ceeblay, inaan bannaanka joogo oo aan Dirir iyo Xaawakiin lacagta 20,000 ah ka caawiyo si aan u kaalmeeyo. Xataa haddaan iska fadhiisan lahaa bannaanka guriga, waxay ahayd naruuro intii la ii jeedan mogta waxbaa la qabanayaa.
Isdeji sheekh, lacagtii oo dhan waan helnay.
Maxaa tiri, Ceebla? Ma $20,000 ma iyadoo dhan?
Haa, runtii Alle ayaa wax walba awooda oo kara.
Maasha Allah, Alle ayaa awood badan leh oo wax kastaba fududayn kara. Adduunkan koonkanna asaga ayaa maamula. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sheekh Rooble, waan ku faraxsanahay inay xaaladdaada caafimaad ay ka soo raysay. Sidee dareemaysaa maanta? Aniga iyo Xaawakiin ayaa ku soo booqannay. Haa, Sheekh Rooble, see tahay?
Yaa, waan fiicanahay, Ceebla. Ma isagaa ka dambeeyey?
Horta Alle si aynaan garan karin ayuu wax u kala maamulaa. Alle isagaa wax kasta naga og, annagana waa inaan u mahad celinnaa maadaama ay hadda wax kastaba fiican yihiin. Laakiin saa'id ha u farxin sheekh, wadnahaaga uma roone.
Sheekh, waxaan u imid telefoonkaaga. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta haysto si marka uu magafuhu uu soo waco aan lacagta ugu diro. Intaas ayaan sheekhow maaragtay rabay inaan kula socodsiiyo. Marka si codsiya telefoonka maaragtay ii siiya.
Ceebla, telefoonka bal u dhiib.
Waan sii baxayaa marka, warbixin ayaan idin soo siin doonaa. Xaawakiin, waan ogahay in aad aabba la hadasho ayaad rabtaaye. Gaariga ayaan kugu sugayaa, bal aabba la soo hadal.
Haye, waa yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wiilkaygii Mooge. Arsaaqad waasaca Allaha ku siiyo. Deeqsi baad tahay oo aad iyo aad u fiicanay.
Maama Ceebla, adiga ayaa mudan.
Xaawakiiney, inaad ninkaas ku noqotid looma baahnayn. Dhinacaan iga lixib, iga dhig barkinta. Yaa aabbo, lacagtaas waa la heli lahaa, mar kasta waanu heli lahayn lacagta, laakiin aad ku noqotid ninkaas, aabbo, looma baahnayn.
Aabbe, fadlan naftaada ha kurbayn. Wax kasta way hagaagayaan.
Haa xaaji, wax kasta way noo hagaagayaan. Daahir hadduu guriga ku soo laabto, noloshoo dhan way noo hagaagaysaa, insha Allah.
Nolosheennu sidee caadiga ahayd ayay ku laabanaysaa iyadoo Xaawakiin ay la noolaan doonto nin ay necab tahay oo aanay rabin? Waan dareemayaa waxa uu geeya.
Sheekh, ha buunbuunin ee jooji. Xaawakiin ninkaas dhib kuma qabto oo Mooge ahay. Bal si fiican arrinta u fiiri.
Arrintan way dhibaysaa runtii, Ceebla. Anigu waxaa fiicnaan lahayd inaad ila tashatid, Xaawakiiney.
Aabbe, khayr ayay noqonaysaa. Alle ayaa nagu wada filan.
Ya.
Mooge intaan ka badan inuu isii suga ma aha. Caawa fiidkii ayaan ku soo booqanayaa, aabbe. Waxaan rajaynayaa in magafana soo wici doono oo Daahir Sheikh Rooble la soo dayn doono.
Allaha inoo wada naxariisto.
Aabbe, waan ku baryaa, is ilaali oo fikirkan tirada badan iska dhaaf.
Soo gal. Soo gal Dirir, soo gudub, soo dhowow.
Mahadsanid, guddoomiye.
Maxaan kuu qabtaa maanta?
Waxaan halkan mar kale ugu soo laabtay dhibta inaga haysata kalluumaysiga. Dhab ahaantii, xanibaadda kalluumaysiga lagu soo rogay waxay khatar ku tahay ganacsigeenna. Cid sabab sax ah oo naloo ciqaabayo noo sheegi kartaana ma jirto.
Arrintan waxaan mar kale kala hadlayaa kusimaha guddoomiyaha Cabdinuur. Marka isla berrito ayaan Dirir jawaab ku soo siinaya haddii Allida.
Waan ku baryayaa, guddoomiye, dhib ayaana haysataa.
Dirow, horta ma heshay caddayntii aad raadinaysay ee ku saabsanayd Cabdinuur iyo Mooge? Aniga laftayda waxaan, Dirirow, sugayaa qof uun ku caddeeya. Welina ma hayo qof u bareera arrintaas oo nala wadaago aan ka helno caddayn ku saabsan dilka guddoomiyaha.
Weli caddayntii ayaan raadinayaa, waan ku daba jiraa, waana la heli doonaa insha Allah.
Dirir, waa inaad hawsha dedejisaa. 2 toddobaad gudahood Cabdinuur waxaa loo magacaabi doonaa guddoomiyaha degmada.
Allah Rabbiyow, ma dhici karto. Waa wax laga xumaado in kuwa musuq maasuq ah helo lagu abaalmariyo, annagoo irsaq xalaalan raadinaynana nala ciqaabo.
Waan ka xumahay, Dirirow, in aad dhibaato dareemaysid. Cabdinuur ayaan la hadli doonaa.
Ka warran, guddoomiye, haddii adigu laftirkaaga aad baaritaan ku bilowday Cabdinuur? Guddoomiyihii degmada ayaa horay ugu bilaabay baaritaan, wayna iska caddahay inuu wax helay, sidaas daraaddeedna loo dilay guddoomiyihii hore.
Maya, maya, Dirir, sidaas ma soconayso. Marka hore waa in la arkaa wax uun caddaymo ah ama raad la qaadi karo si loo bilaabo markaa baaritaannada. Hadda wax sabab ah oo aan kiiskaa u furi karaayo ma jirto, marka laga reebo wararkaaga oo ilaa hadda u muuqda kutirikuteen aan caddayn lahayn.
Ah, waa nasiib darro weyn taasi, wallaahi.
Waan ka xubahay wallaahi, Dirirow, sababtoo ah dowladi waxay sideedaba leedahay habraac iyo nidaam la maro mar kasta wax la qabanayo. Marka isku day inaad caddayntaas keentid, sababtoo ah hadda su'aalo waan bilaabi karaa, laakiin haddii Cabdinuur uu guddoomiye noqdo, xasaanad ayuu yeelanayaa. Arrintaasna macnaha lama samayn kari doono markaas oo lagama daba tegi karo, hawshiisana kuma falagelin karo.
Uma oggolaan doono inuu arrintan ka baxsado. Waxaan heli doonaa caddayntaas si aan Cabdinuur iyo Mooge xabsiga u dhigo. Allahayow i caawiya, Ilaahayow.
Waa ku baryayaa Warfaayow, garkii jilbahan ayaa ku haystaa, lacagtaasii walaalow.
Maya waryaa, waxaas waxba igama gelin adeer aniga.
Waa ku baryayaa Warfaayow, aabba ayaa tahay, ii faham oo i caawi walaalow.
Waxa aan kugu diidaya ma garanaysaa? Waxaad u malaynaysaa inay carruurtaydu ay hawada cunto ka dhigtaan. Adiga ayay ku khaasbantaa.
Naxariis u muuji reerkayga. Mudanaha barcadbadeed fidmoodayaashiis ayaa ku wareegaya gurigayga.
Yaa.
Dhib weyn ayaa haysta saaxiibow.
Waray dhegayso, wejigayga bal fiiri, maxaa ku qoran horta?
Ma aqaano.
Jilaac baa iga dareenta miya aniga? Waxba igama gelin, dhibba iguma hayso joofle. Haddii aad lacag haysatid, dib ayaad iiga iibsan kartaa qoriga. Waa kan oo boorsaddan ayuu ku jiraa.
Qorigaygaysii walaalow, dhib ayaad igelinaysaa.
War miyaad waalatay?
Qorigaygaysii.
Oo qoriga ayaa saa'id u rabtaa soo maaha oo lagaa celin la'yahay. Kaalay waa kanahay qaado. Wallaahi maskaxdaada ayaa halkan laga aruurin doonaa Jooflow, oo weliba xaaskaaga ayaa halkan ka guri doonta.
War sug sug sug, raalli noqo, raalli noqo, gacmaha ayaan kor u taagay. Waxba kuguma samayn karo hadda, mar dambe sidaas ma samayn doono.
Iska baxad, araggaaga iga qari, mise waan ku toogtaa. Waryaa carar, xoog u orod, araggaaga ayaanba ku caajisay. Ilaa iyo 5 ayaan kuu tirinayaa. Haddii aan ku arko waan ku tooganayaa. 1, 2, 3. Fulay xun, maba oga inaan qoriga aysan rasaasba ku jirin. Walle waa fulay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
3 lagu dhiftay 9, 27. 4 lagu dhiftay 9, 36. 5 lagu dhiftay 9, 45.
Waryaa Yariisow.
Ma anigaad ila hadlaysaa?
Haa, adiga ma iskuul ayaad ka timid?
Haa, waxaan akhrinayaa xisaabta isku dhufashada 9, iyadoo ugu fudud. Nambarka bidixda umbaa sii bata, nambarka midigtuna wuu sii yaraadaa. Fiiriya hadda: 27, 36, 45, 54.
Haa, waan u jeedaa. Marka ma xisaabta ayaa jecesha adiga?
Haa, oo waxaan rabaa inaan noqdo duuliye diyaaradeed.
Ma wiilkii Joofle ayaa ta adiga?
Aabbahay ma taqaanaa? Hadda ayaan ku fiiriyey. Waxaad u eg tahay nin maalin dhaweed raadinayay. Waana sii baxayaa.
Waryaa sug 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 sug, aniga nabad ayaan u socdaay.
Guriga ayaan u socdaa anigu. Waan ku baryayaa aan gudbo jidka.
Yariisow, u sheeg aabbaha inaad i aragtay, una sheeg inaanan faraxsanayn. May maqashaa?
Waayahay.
Ma inaad oysaad rabtaa?
Waan ku baryayaa i dhaaf.
Ma waxaad u malaynaysaa inaan ahay qof fiican mise qof xun?
Qof xun.
Ma diidaayo taas. Zaa'id ayaan u xumaan karaa marka dadku ay iga xanaajiyaan, sida aabbahaa yeelay oo kale. U sheeg inuu ii keeno waxayga, haddii kale adiga ayaan deen ahaan kuu qaadan doonaa. Ma i maqashaa?
Yaa, haa haa.
Soco soco soco, hadda bax iga tag.
Cabdinuur, waad ku mahadsan tahay sida degdega ah aad u timid.
Marka ay madaxdaydu ii yeerto, anigoo ordaya ayaan u imaadaa, mudane guddoomiye.
Haddii aadan dhib u arkayn, waxaan u baahanahay inaad fahamsiisid xanibaadda lagu soo rogay kalluumaysiga iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Yah, ma kalluumaysatada ayaa weli cabanaya?
Haa, qaarkood.
Haa, dabcan waxaa mar kasta jira, guddoomiye, kuwa cadow ku ah horumarka deegaanka, kuwa raba inay wax kasta siday hadda yihiin sii ahaadaan oo marka horumar la gaaro ka cabanaya.
Laakiin dadku way xanaaqsan yihiin. Aniga qudhaydu waxaan fahmi la'ahay sida in xanibaad lagu soo rogo kalluumaysiga daaqsan ay uga turjumayso horumar la gaaray.
Laakiin guddoomiye, magaca daaqsan waxaa dhowaan dhulka la galay burcadbadeednimo. Waxaana soo badanaya kiisaska burcadbadeednimada.
Cabdinuuro, anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka, mana maqlin burcadbadeednimo soo siyaaday. Xaggeebaad marka adigu ka heshay warbixinta noocaas?
Guddoomiye, waa arrin si guud loo dareensan yahay. Sidaasi darteed ayaan waxaan ku fekeray inaan joojiyo howlaha burcadbadeednimada. Marka hore waxa aan rabay inaan kalluumaysatada ka xanibo inay badda gudaheeda hore ay u gudbaan.
Marka Cabdinuurow, kalluumaysatada masaakiinta ah ma waxaa loo ciqaabayaa warka kutirikuteenka ah ee burcadbadeedda?
Guddoomiye, kalluumaysatadaas badankoodu waa burcadbadeed. Waxa ay biyaha aadaan iyagoo magaca kalluumaysato ka ah, kadibna waxa ay meel uga dhacaan magaca deegaanka daaqsan.
Cabdinuur, waxaa lagaa doonayaa xal midkan ka wanaagsan oo deg dega inaad keento.
Haa, tan waa kumeelgaar uun. Waxaan diidayaa burcadbadeedda uun. Marka ay arkaan inay adag tahay in biyaha la aado, way joojin doonaan. Kadibna kalluumaysatadu way ku noqon doonaan oo waxay ka kalluumaysan doonaan badda hoose.
War Ilaahay yaqaan, war kalluumaysatada caadiga ah way rafaadsan yihiin xilligan hadda aan joogno.
Haa, waan ogahay, laakiin mararka qaar si horumar loo gaaro, dadka qaar ayay saamayn ku yeelataa, guddoomiye.
Waa ku gartay, waayahay, waad iska bixi kartaa hadda. Waxaan ka fakerayaa xal kale oo dadka oo dhan faa'iido weyn u leh.
Dabcan, wixii la ii soo jeediyey waan soo dhowaynayaa. Run ahaantii waxaan filayey in xilka guddoomiyaha degmada la ii magacaabo. Waxaan isugu yeeri lahaa dadka ay arrintani wada qusayso. Hadda waxaan ahay kusime, marka ma isugu yeeri karo shir ay isugu yimaadaan dadka deegaanku.
Waan gartay.
Guddoomiye, Wax saasaan ah oo muujinaya xilliga la ii magacaabi doono ma jirtaa?
Way dhowdahay sida aan ka warqabno. Adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee loo sheego.
Haa, waa yahay. Waxaan diyaar u ahay inaan Daaqsan u adeego intii karaankayga ah. Haddii aad igu ammaantid xafiiska kore, abaal ayaan kuu hayn doonaa, guddoomiye.
Waad mahadsantahay, Cabdinuur. Dhowaan ayaan wada hadli doonnaa mar kale haddii la yidhaah.
Abshir, fadlan oohinta dhaaf oo ii sheeg waxa kugu dhacay. Abshir, sideen kugu caawiyaa haddaanan aqoon waxa kugu dhacay? Fadlan oohinta jooji, ii sheeg say wax u jiraan.
Duule Cali, waxaa jira nin xun oo raba aabbahay inoo garaaco.
Ma qof baa raba inuu aabbaha garaaco? Sabab?
Wuxuu ii dhahay aabbaha ayaa lacag ku leeyahay. Wuxuuna ii dhahay waan ku garaacayaa adigoo oo aniga ayaad ii shaqayn doontaa.
Maxaa tidhi? Ma qof ayaa kuu hanjabaya? Adigoo ilmo yar ah weliba. Sidaasi sax ma aha.
Isla ninkaas ayaa dhowray isbuuc ka hor raadinaya aabbahay. Wuxuu ii dhahay hooyaha u sheegin.
Waan gartay.
Aabbahay ayaa i dhahay aniga iyo adiga yaysana dhaafin. Laakiin hadda waan cabsanayaa, Duuli Cali, waan cabsanayaa aniga.
Waad ku saxantahay inaad cabsatid, Abshir. Ninka adiga iyo reerkiina kuu hanjabay nin fiican ma aha. Aabbaha ma ogyahay arrintan?
Maya, adiga ayaa toos kugu imid sababtoo ah waan cabsaday. Haddii aan aabbahay u sheego, geesi iska dhig ayuu i dhahayaa. Waan ku baryayaa Duule Cali, ma caawin kartaa aabbahay si ninkaasi dhibka nagu joojiyo? Waan ku baryayaa Duule Cali.
Bes bes, Abshir, isdeji, ha oonin. Aabba ayaan la hadlayaa, nakeen. Aamus.
Haddii ninkaasi oo aabbahay lacag ku leeyahay, waan ogahay. Aabbahay lacag ma hayo, laakiin markaan sidaadoo kale duuliye diyaaradeed noqdo ayaan lacagtaada ku siin doonaa.
Waa yahay, wax kasta way hagaagayaan, Abshir. Ina keen, aan waalidiintaa la soo hadlee.
Runtii mooge, qaatiyaan ayaa ka taaganahay ninkan Dir la leeyahay. Mar kasta oo xafiiska guddoomiyaha gobolka aado, guddoomiyuhu wuu ii yeeraa si aan wax ugu sharaxo. Horta yuu guddoomiyahani aaminayaa, aniga mise nin xun oo kalluumaysata ah?
Xusuusnow in Sheekh Rooble uu taageersan yahay Dirir. Marka guddoomiyaha gobolku mar kasta wuxuu qaabili doonaa cidda Sheekh Rooble matalaysa.
Hal mar uun maa lay magacaabo guddoomiyaha degmada si aan u nasto. Hadda kama hor imaan karo guddoomiyaha gobolka, sababtoo ah waxaan u baahanahay inuu ii codeeyo.
Horta ma u malaynaysaa mase filaysaa in ay ku siin doonaan guddoomiyenimada? Teeda kaleeto, qof aan waxba noqonayn ama aan de waxbaba ahayn anigu ma taageerayo, mana taageeri doono.
Mooge, yaad kaloo u malaynaysaa in la magacaabi doono? Cid booskan igula tartamayso ma jirta habay yaraatee.
Sax weeye saaxiib, qofkii kula tartami lahaa meesha waad ka bixisay, waad ka saartay.
Waxani waa ganacsi. Mar dhow ayaan ogaan doonaa in lii magacaabayo iyo in kale.
Maxaa kuu qorshaysan haddii lagu magacaabi waayo, saaxiib, adiga horta?
Qof kale oo kursigan ku fadhiisan doona ma jiro. Haddii aan aniga la ii magacaabin, cid helaysa oo calfanaysa haba yaraatee ma jirto.
Kursiga guddoomiyaha degmadu xaaskaaga ma aha, marka ha isi siinin niyahon, ma garatay? Haddii aad kursigan weydid, ganacsigeenna ayaan sii wadan doonnaa oo si kale ayaynu u maarayn doonnaa hawlaheenna.
Waayahay, bal aynu ka war dhowrno.
Saaxiib, waa inaan baxaa hadda. Telefoon raqiis ah ayaan wataa oo mar kasta iska dameeya, ma garatay? Marka intuunan iga damin ayaan doonaya dabka inaan geliyo si dee aan u sugo nimankii magafayaasha inay bal isoo wacaan. Marka telefoonkan baas ee maaragtay baabuur raqiis baaban wataa gebigiisa, dabkana ma hayn karayo.
Haa, ilaa waa run, Xaawakiin ayaa soo ceshatay. Sidaasi darteed ayaad magafe lacagta u siinaysaa, soo maaha?
Waxyaabaha qaarkii jacayl daraaddii ayaan u sameeyaa, Cabdinuurow. Nabaday, nabaday niyo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waayahay Abshir, orod bannaanka ku soo ciyaar inta aan waalidkaa la sheekaysanayo. Aamin iyo Joofle, waad maqasheen baan u malaynayaa waxa wiilkiinnu uu sheegayo.
Wallaahi waxaan dhahaba maba aqaano.
Joofle, fiiri waxa aad nagu samaynayso. Sow ma aragtid nolosha aad basiidka ku raadinaysid dhibka ay leedahay?
Aad ayaan u walaacsanahay. Abshir wuu cabsanayaa oo arrintan waa ay saamaysay.
Joofle, fiiri iimaanli'idaada dhibka ay leedahay. Hadda ninkaas waalan ee burcadbadeedka ah adiga keliya xataa kuma raadsanayo ee xataa carruurteenna ayuu raadsanayaa. Bal maxaad dhihi doontaa iminka?
Yaakhay, ma filaynin inay waxaan dhici doonaan markii aan aadayay biyaha.
Oo natiijo noocee ah ayaad filaysaa? Yaa weligaa ma aragtay faa'iido lagaa helay wadiiqooyinka yaryar ee nolosha? Bal eeg xaaladda uu iminka ku sugan yahay DSR. Suudaan ayaa lagu xidhay oo wixii ay hanti lahaayeen dhammaan reerkoodii way iibiyeen si ay asaga u badbaadiyaan.
Naagnaag yahay, anigu ma tahriibin.
Ma wax farqi ah ayaa u dhexeeya xaaladda DSR iyo burcadbadeednimada waryaa? Sow labaduba nolosha halis ma geliyaan oo reeraha lacagaha dhammaan kama dhammeeyaan waryaa? Hadda wakaasaa mudanaha waalan barxaddeenna wareegaya oo annaga iyo carruurtaba isha nagu haya.
3 maalmood ayaan badda ku xanuunsanaa, lacagna liima siinay.
Hadda lacag ayuu kugu leeyahay oo sanka ayuu kaa jebin doonaa.
Dhibka ay burcadbadeednimadu leedahay waxa weeye keliya waxaa ka faa'iidaya dadka madaxda u ah burcadbadeedda. Dadka kale naftooda ayay khatar gelinayaan ayagoo aan waxba helayn.
Markaan badda ka soo laabtay ayaan arrintan xaqiiqsaday. Waxaa fiicnaan lahayd inaan arrintan ogahay inta aan doontaasi cagta saarin.
Hadda waad ogaatay Joofle, sow maha? Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada kale aad ka wacyigelin doontid dhibaatada ay leedahay burcadbadeednimada.
Waaba haddii aan maalin kale sii noolaan doono. Burcadbadeedkaasi waalan bannaanka ayuu wareegayaa.
Ninkaasi waalan waa in xabsiga loo taxaabaa.
Waxaa la iiga baahan yahay waa inaan lacagtiisa siiyaa si nafteeda iyo tan reerkayga u ammaan siiyo. Duuliyo Cali, haddii aysan dhib kugu ahayn, walaalow, $400 ma i deemin kartaa? Aniga ku siin doonee.
Joofle, uma malaynayo in fikraddaasi ay fiican tahay.
Waan arkaa inaad degteen, Xaawakiin.
Haa, waan degnay.
Suhayb, aabbo, aabba, kaale halkan, kaale aabbo, kaale.
Mooge, magafa ma ku soo wacay mar kale?
Maya weli. Aawe Hanad? Weli wuxuu diidan yahay inuu gurigan ku noolaado ama uu ku soo laabto, sow ma aha? Yaa, waan gartay. Ma garaaciddii yaraadeen dhowr bilood ka hor garaacay darteed ayuu gurigan u iman laayahay? Cajab, walle cunugaayar waxa ka soo socda ayaana la garan.
Haye, waan gartay. Waxaasi garaac yar wuu ka darnaa, laakiin siday doontaba ha ahaatee, wakhti sii, wuu soo aqliyaysan doonaa oo nolosha dhabta ah ayuu ogaan doonaa.
Mise aabbihii Dirir ayaa wiilka cuqdad iiga buuxiyey oo igu diray?
Hanad wuu soo laaban doonaa, samir yeelo. Taleefankii aabbe ayaa dhacaya. Waxay u badan tahay inay iyagii yihiin.
Waa nambar aan muuqan.
Waa iyagii, sameecadda fur.
Halow.
Waxaa ila hadlaya ma Sheekh Rooble?
Saaxiibkii ayaa kula hadlaya. Sheekh Rooble wuu xanuunsan yahay.
Waryaada, ma idinka dhabbaa ciyaartu? Waxaan dalbanayaa inaan la hadlo Sheekh Rooble.
Liyahon, lacagtaada ma rabtaa mise waxaad ku calaacalaysaa Sheekh Rooble ayaan rabaa inaan la hadlo?
Igu celi, igu celi, bal kumaa tahay adigu?
Reerka sheekha ayaan saaxiibbo la ahay. Lacagtiinnii waan hayaa. Ii sheeg meesha aan ku soo dirayo.
War $20,000 ma haysaa?
Haa. Daahir ma nabad qabaa? Waxa aan rabaa inaan maqlo codkiisa inta aanan lacagta soo dirin horta.
Waryaahe, kaali telefoonkan qabo, la hadal qofkan. Halo aabe, waa nabad qabaa, waa ku baryaa aabo, lacagtuun soo dir. Haye, hadda marka waa kula hadalsiiyey, ma faraxsan tahay?
Lacagta waan soo dirayaa, laakiin ii dhegaysta, cid walba aad tihiin, haddii uu Daahir gurigan ku soo laaban waayo, waxaan cid kasta u sheegi doonaa inaad ganacsi qawlaysatanimo ah ku jirtaan. May maqashaan horta? May fahanteen?
Waryaahe, adigu yaa tahay? Waa adiga hanjabaye yaa.
Waxaan ahay ganacsade laga yaqaano Daaqsan. Ilaaliya Daahir ilaa inta uu ka soo gudbayo xuduudda. Haddii uu qof kale qabsado oo uu lacag dalbado, ogow, cid lacag idin siin doontaa ma jirto. Waxaan reer Daaqsan oo dhan u sheegi doonaa inaysan lacagta bixin, sababtoo ah wiilashooda iyo gabdhahooda ma imaan doonaan guryahooda xataa haddii ay lacag bixiyaan. In aad been sheegaysaanna halkaa way ku caddaan doontaa.
Fariin ayaan kugu soo diraynaa meesha aad lacagta soo dhigaysid.
Mooge, ma ahayn inaad u hanjabtid. Hadda waxaa laga yaabaa inaysan Daahir sii daynin.
Sii dayn keliya maaha, waxay ku dadaali doonaan inuu halkan yimaado, waayo haddii uu ganacsigu dhab ka yahay Waan ogahay inuu dhabka yahay, wayna ku dadaali doonaan sidii Daahir gacanteenna ay ugu soo simi lahaayeen.
Sidee ku ogaatay?
Maalin kasta ayaan la kulmaa tuugadan. Nambarkii ayay ii soo direen. Waxa aan tegayaa xawaaladda si aan nimankaa dee lacagta ugu diro, ma garatay?
Mahadsanid, Mooge.
Cali, ma garanayo sababta aysan taasi u ahayn fikir fiican. Haddii aadan aamini karin Joofle, aniga lacagta ii dhiib, waxaana ballan kaaga qaadayaa inaan shilinka ugu dambeeya ku siin doono.
Aamina, maxaad u leedahay lacagta ma bixin doono?
Oo goormaad weligaa lacag bixisay, Joofle? Lacagihii yaraa ee aad tiri ayuutada iiga soo qaad, weligaa ma soo celis?
Tan iyo taasi shuqul iskuma lahan.
Cali, idhegayso, aniga ayaa ballan kaa qaadaya oo bixinaya lacagtaasi. Dhab ahaantiina muxtaad ayaan u nahay, walaal. Burcadbadeedkaasi waxaan rabaa inaan reerkayga dhaafiyo. Haddii aan bixin weyno, yaa og wuxuu samayn doono, walaale.
Dadkaasoo kale waxaa la rabay inay xabsiyada ku jiraan, Aamina, ee in lacag la siimaba ahayn.
Qof xirayaa ma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa in lacagtooda la bixiyo.
Xitaa carruurta ayay u hanjabayaan dadkaas. Waa dad khatar ah. Ma ahan in ay si xor ah u dhex socdaan Daaqsan.
Laakiin hadda waa xor oo carruurtayda ayuu halis ku yahay, Caliyow.
Aamina, waan aqaanaa sida loola dhaqmo dadka noocaas oo kale ah. Aniga igu daa, anigaa hawshooda gelaya.
Ka warran haddii uu soo laabto asagoo lacagtiisa doonaya?
Waan xalinayaa, anaa xalinaya, ma soo laaban doono. Hawshiisa anaa gelay ninkaa, igu hallee, wax cabsiyaha ka qabin.
Ma hubtaa, Cali? Fadlan ninkaas dagaal gacanka hadal ha ula tegin. Fidmoodayaal ayaa ag dhooban mar kasta.
Maya, maya, Joofle, lama dagaalami doono dadkaas. Bal aan baxo si aan uga fakiro waxa aan ku samayn lahaa. Ma yeeli doono in dadka isagoo kale ah ay naafeeyaan bulshada kale.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Duuliye Cali. Adiga ayaan war kaa sugi doonaa.
Fadlan is ilaali, Caliyow.
Waa yahay, waa yahay, nabaday.
Aabadere.
Haye Hanad, waan ogaa inaan halkan kaa helayo.
Haa, keligay waaye.
Ma rabin miya inaad dadka kale la guurtid?
Maya, weligaaba Mooge lama noolaan doono.
Oo ayeeyadaa Ceeble xaggay jirtaa? Ma isbitaalka ayay aaday?
Haa, way timid oo qada ayay i siisay, kadibna way laabatay. Waxay rabtaa inaan la noolaado hooyo. Adiguna sidaas miyaad iigu timid si aad ii dhahdid hadalka ee ayeeyo i tiri?
Maya, meel aadan rabin ku nooloo kuma dhihi doono, aabe.
Mahadsanid, aabe.
Waxaan u imid inaan xaaladdaada ka warqabo, Hanadow, oo aan sidoo kale asxaan ku weydiisto.
Waayahay, maxaa kuu qabtaa?
Waan ogahay oo inaad umoogala noolaatid ma rabtid, laakiin waxaan kaa rabaa inaad wax iiga soo qaadid gurigaas yaalla.
Wax sidee, aabbahay?
Waxaad iiga soo raadisaa teleefoon u eg midka sawirkan ka muuqda. Waxaa ku jira warbixinno muhiim ah oo aan u baahanahay.
Ma waxaad rabtaa inaan teleefoonka Aabamooga soo xado?
Teleefoonkiisa ma aha, Hanad. Xataa ma hubo inuu halkaas yaallo, laakiin haddii uu yaallo, wuxuu naga caawin doonaa inaan guulaysanno.
Haddii la helo, adiga iyo hooyo ma isku soo laabanaysaan?
Waan u malaynayaa, Hanadoo, inaan isku soo laaban doono.
Waayahay, marka waan kaa caawinayaa inaan teleefoonkaas ka soo raadiyo guriga Aabamooge. Kadibna adiga iyo hooyo isku soo laabta, aan hal meel ku wada noolaane.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Meel kale ha u raadinin ee kala soco halkani riwaayaddeenna xiisaha leh ee taxanaha ah ee Sahanka Nolosha. Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid in Hanad iyo Dirir ay ku guulaysan doonaan teleefonka. Maanta waxaan aragnay sida Joofle uu reerkiisa dhib ugu horseeday markii howlgalka burcadbadeednimada uu fashilmay. Halkan ayay salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Joofle waxaa dhib ku haya mudanaha burcadbadeedda. Ma u malaynaysaa in Joofle looga baahan yahay inuu burcadbadeedka ku dacweeyo dawladda? Ma u malaynaysaa in Joofle looga baahan yahay inuu burcadbadeedka ku dacweeyo dawladda? Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga. Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354. Waa nambarka 354, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo isla xilligani. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo